Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa afduub waxay u geysteen Axmed Cabdi Hure, nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamuud Hure, nin lagu magacaabo oo la taliya oo ah Siciid Cabdulaahi Deni ayay ciidamada booliiska afduubteen, kadibna xabsi ayay geliyeen. Booliisku waxay ku eedeeyeen inuu falal amni darro magaalada Muqdisho uu ka waday. Waxyaalaha lagu eedeeyey bal waan falanqayn doonaa. Maanta waxaa la ansixinhayaa dastuurka Soomaaliya ee qabyadahaa oo gebi ahaanba ay iskugu imaadeen xildhibaano aad u fara badan, kuwaasoo u muuqda xitaa kuwii mucaaradkahaa iyo kuwii muxaafidkahaaba dhammaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey, lacagta ciidana uu u qaybiyey. Ayagoo dhammaantood wada faraxsan ayay goobta wada joogeen. Sidoo kale goobta waxaa soo buux dhaafiyey oo joogay dad aad u fara badan oo dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, sida waxaa weeye culimmadii uu hogaaminaya Sheekh Cali Wajiis, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dad kale oo shacaba ayaa hoolka lagu soo camiray oo lagu qurxiyo. Afka ayuu hoolku maanta hayay, meel bannaanba ma lahayn. Dastuurkii laysku haystay ee mucaaradka iyo dowladdu ay isku haysteen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si xoog adde xoog ayuu u meel marsaday. Markii laga reebo xildhibaano 40 gaadhahaya oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland aan maanta ka qayb qaadanayn. Xildhibaanada ka soo gala Jubbaland iyo Puntland 40 mooh, way ka badan yihiin, dhowr iyo 60 waa kuwiiba. Xildhibaanadaas waxaa weeye qaybo yar baa ka maqan, intii kaloo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaxaysay. Xitaa kuwaas reer Puntland senataryo kuwa ay kamid yihiin ayaa ku jiray oo dastuurka dadka meel badan bay kamid yihiin. Lacagaa la qaatay, lacago jawaano ah, ciiddaa si fiican loo baashaalahaya, min $50,000, $60,000 ayaa la urursaday. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud marka dastuurkiisii qofuu dheg jalaq u siiyey ama hadal uu ka dhegaysanayo ama wax weydiinayo inabaa yaraatee ma jirto. Shaqadiisii wuu wataa. Maantana dastuurka ayaa la ansixinhaya. Sifadii uu madaxweynuhu kusii joogi lahaa kursiga ayaa maanta loo ansixiyey. Mucaaradka Soomaaliya af way ka hadleen, si kastay u qayliyeen, waxba way qaban waayeen, waa loo awood sheegtay. Soo dhowaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, haddii aan ku bilowno xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, sababta keentay maxay tahay in loo ogolaado kuwa Jubbaland in ay aadaan dhinacaya Kismaayo, kuwii mucaaradka aanan la soo celin, waxbana aan la dhihin, Axmed Madoobena ay kula shirahayeen Kismaayo shalay, kuwa Puntlandna loo diiday inay magaalada Garowe ay tagaan? Maxay tahay sababta? Sababtu waxay tahay Axmed Madoobe ayaa il kula dhaqanaya Siciid Cabdulaahi Deni, ila kula dhaqanaya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markay dowladdu ay Axmed Madoobe aqoonsigiisii gebi ahaanba mar hore ay diiday, way la heshiisay, lacagna way siisay, shantii sanana dowladdu qalinkay oogu jiiday. Intaa markuu helay Siciid Cabdulaahi Denigii uu la socday Madoobe, waxaad moodaa inuu ka leexday, waana sababta ogolaatay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland in loo ogolaado inay iska tagaan halkaas oo soo noqdaan oo iska qulqulaan, waxbaan la dhihin. Kuwa Puntland ka soo jeedana diyaaraddii laga soo rido, la soo celiyo, magaalada Muqdishona ay xabsi lagaga dhigay. Hagaag, bal ninka la xidhay aan kusoo noqono. Ninka la xidhay waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdi Maxamuud Hure ayaa lagu magacaabaa. Ninka la taliyaha dhinaca amniga ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wey. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni seedigi inuu yahay ninkaas. Ninkaas waxaa lagu eedeeyey oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeynaysaa lacag aad u fara badan inuu ninkaa watay. Talow lacagahaas xaggee laga keenay ay dowladdu ninkaa ay ku eedeynayso? Mise ninkaas asaga oo weli lacag qaybinaya dowladdu ama waxdooda lacag uu siiyey mayna tustay? Lacag ay ku qabteen oo cadna mayna tuseen? Waa waxba kama jiraan hadalkaasaan anugu aan qiyaasahay. Waxaa weeyun joojoob, cabsigelin, bahdilaad lagu samaynhayo dadka ka soo jeeda dhinaca iyo Puntland, dadka ka soo jeeda juujuub loo geysanayo ayaanu aragnaa. Hagaag.
Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisu keliya waxa weeye xildhibaanadan inaysan Muqdisho ka maqnaanin. Sababta uu ku joojiyey waa saas. Maanta markii dastuurka waxa weye la ansixiyo oo wax isku haago, xildhibaanadan waa la sii dayay, way tegahayaan. Waa xildhibaanadan kasoo jeeda dhinaca iyo Puntland, waa la fasixi doonaa. Xasan keliya xildhibaanadan ama meesha ha tagaan ama ayn tegine, wuxuu rabaa keliya inay Muqdisho dhex joogaan. Dadka boosaskoodii lagu buuxiyeyna dhammaan dhallinyaradii magaalada Muqdisho ku jirtay ayaa lasoo ururiyey, kuwaasaana laga buuxiyey hoolka. Sidoo kale kuwa ka maqan ee dhinaca ee Jubbaland jira ayagana ee meesha ka baxay ee afartameeyaha, kuwaasna waxaweye booskoodii dhalinyaro ayaa suudad loo soo geliyey reer Muqdisho oo iyagana waa lagu buuxiyey. Gebi ahaanba dunida waxaa laga gadahayaa oo la tusahayaa indhaha caalamka. Hadhow markay dadkan yaro qayliyaan, inkastoo caalamba un jirin meesha xoog ay tahay, waxaa laleeyahay: "Warbal fiiriya kooranka, fiiriya kooranka, wuu buuxa." Dadka laga buuxiyey mataqaana? Dadka laga buuxiyey ee lagu sheegayo waa dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo suudad laga soo buuxiyey, matalayana baarlamaanadii Puntland iyo kasoo jeeda Jubbaland matalahaya ayaa meesha laga buuxin. Kamerada markay ku dhacdo, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku doodahayaa: "War inta meesha fadhida waxaana xildhibaane waxa iga maqane aad igu haysataan, ma afar nin oo ayagu dana gooniya wataad igu haysataan?" Ayuu hadhow ku dooni yuu ku doodahaya. Xasan Sheekh Maxamed waa xariif, xariif weyn. Wuu kaarteeyey, waxa weeye kuwana garoonka ku joojiyey, kuwa kalena waxa weeye wuu diray. Wixii boosaskooda buuxin lahaana dhalinyaro suudad u xidhay oo waxa weeye goobta kasoo buuxisaday. Maanta marka dastuurkii waa la ansixinaya. Dastuurka la ansixinayo gebi ahaanba qabyada ayuu ka baxayaabaa laleeyahay, iyo ku meelgaadhka waxa la dhaho yuu gebi ahaanba ka baxay Xasan Sheekh Maxamed. Marka dastuurkaas waa mid asaga siinaya awood dheeri ah, kursigana hadda uu kusii joogahayo oo sanad iyo waxyaalo aduu 2 sano uu iskaga darsanhayaa, kadibna asaga ayaa kusoo noqonaya meesha oo iska fadhiyahaya weli. Marka xaalku waa sidaas. Siciid Cabdullaahi Deni marka talow muxuu samayn karaa baa taan. Wuu imaaday, halkan buu imaaday, waa kii laabtay asagoo wax lagu heshiiyey aysan jirin. Hagaag, xildhibaanadiisii ka daba imaan lahaa waa loo diiday oo awood baa loo sheegtay. Waa kuwii xalay la xidhxidhayay ee la leynhayay, kulli nabarada ku wada yaalla cabaadahayay. La taliyihiisii waxaa lagu eedanhayaa sad xildhibaanada Puntland hoteelka ay degan yihiin aduu dhex degtay. Intaa keliya lagu eedanhaya, maxaad u sheegaysaa? Dowladdu ayadu waxay sheegaysaa dhowr iyo 20 malyan oo dollarka Maraykanka inuu ninka u hayay oo ay u qaybinayso, laakiin dowladdu nama aysan tusin dhowr iyo 20-ka malyan ee ninkan ay ku eedaysay ee ay ku xidhay. Nama aysan tusin weli, waan ka sugaynaa inayna tusto meesha hadday cash ay tahay iyo haddii ay boorso ugu jirtay ku qabteen iyo haddii akoon ugu jirtay iyo hadduu meel kale mariyo akoon kale, meesha ay taalo dowladdu maysa keenin, laakiin way eedeeyeen. Taas marka eedaynta waa midaan saliya raad ba lahayn, laakiin waa bahdilitaan lagu bahdilayo. Sidoo kale waxaa loo soo adeegsaday inay adeerkii taliyaha booliiska Asad Diyaano ayaa lafa gelay, iyagaa la isku jabiyaa loo soo adeegsaday. Majeerteen baa xalay kalaha ninka loo soo adeegsado xidhay oo waxaa weeye jug dhabe. Waraad bad mahadsan.